Ay dowladda Soomaaliya ka tagtay dalka. Waxaana caddaynaysaa sida u hadlisid. Askari haddaad tahay, uma hasheen sida aad u hadlisid, waayo askarigu waxaa la baraa nidaamka ciidanku markuu ciidanimada uu yahay u hadlo. Waan dagaalamayaa iyo saanan yeelayaa iyo waxaas rab waa dagaalamaysay, annaguna diyaar baanu ku ahayn. Nin lagu cabsiyana waxaa ma nihin. Soomaalida hore taagan maaqayo. Anigu waxaan ku leeyahay, haddaan shibir ka baqayo, dee haruur ma beerteen. Marka haddii aan waxa weeye waan kusoo weerarayaa iyo waxa aan ka baqayo, dee waxa weeye waan soo diyaar garoobeen. Adigoo waxa weeye maanta Dhubaanta waaba dhamaystiraya, aanan Dhubaanta dhamaystirnayn baan u diyaar garoobay inaan shakaa dhiciyo. Maantana waa arkaysa shalay wixii ku dhacay, dhirbaaxooyin ku dhacay intaan soo weerartay. Annagu mar walba weerar baad ahayd. Dadka waxa weeye waxba la iskama dhaadhiciyo, bilaadankana been looma sheego. 24 hours, 24-ka saac waxa weye weerar baa tahay, laakiin weerarkaaga wuu iska fashilmaya mar walbana, gacan oo laga gacan sarreeyaa. Marka shalayto cabaadkaagan baad muujisay. Annagu goobii aanu joognay shalayto 10 kilomitir hore u dhaafnay. Berrina waxa weeye inta ka badan baanu sii dhaafanaa. Maalinba goob baanu kaa qabsanaa. Goobahaanu kaa qabsanay waa goobaha iimanayo. Waxa weeye kuwo fara badan baa leeyihiin. Gaadiid baanu kala hadhnay, rag baanu ka haynaa maxaabiisa. Guusha markii aanu gaadhnana cabaab baad ku dhufataan. Markii aad waxba gara weydaan, gidaar baad wax ku dhufataan. Iyo waxa weeye haddii alaba kuuraya BS baa saana iyo hebel baa ciidan baa garanaysa isugu wata la dhaho. Horta niyow waxaanaad ku hambabara sidii Al-Shabaab. Annagu Al-Shabaab Ilaahayna nagama dhigin, mana noqon doono. Waxaanu nahay dalka iyo dadka deegaanka dadkii lahaa. Fakarkiina khaldan iyo waxa weeye xukunkiina khaldan baanu diidnay. Mana noqon doono, mana nihin waxaad nagu abtilmaamasaan. Adduunkana waxaa argixisa ah oo waxa weeye loo aqoonsanayaa ninka maatada iyo shacabka hoobiyaha iyo waxa weeye madaafiicda ku garaacaya ee dadka shacabka leynaya baa argixisa ah. Annagu waxa weeye difaac baanu ku jirnaa, waa istifaacna 24 hours waanu kaa, laakiin waxa weeye waxaa kuu muuqata waxaan meesha ool.
Salaam boqortooyo abtiyo, soo dhow, lajin lajin dhalay, soo dhow.
Abtiga Cali, waa ku salaamaya Yaasiino.
Abti, waa kaa qaaday. Bal labadaa minid ilaa eg ninkan wuxuu sheegaya waad naxaysaa.
Okay.
Iyo waxa weeye Puntland baa nagu soo dushay. Annaga Puntlandna namana joogto, mana ka mid aha ciidamadayada. Waxa weeye nalamana yidhahdo. Annagu SC baa nahay, deegaanka iyagaa dagaalamanaa, dad shacab baa nahay. Waxa weeye dad waxa weeye maamulkoodii iyo jiritaankoodii raadinayaan nahay. Adiguna waxaa tahay ninkii nagu soo duulaamay. Marka waxay Soomaali ku ama adkaysi hore lahaw ama adkaysi tafiilow, adkaysi marihid. Waana iska warhaynaayo dadka shacabka iyo caalamka waxaad ka imanaysa iyo Somalilantan waxa weeye kusoo khaladay iyo dadka shacabka ee niyadii aad u dhisisid baa waxa weye waxaad ka imanaysaa. Annagu waanu ka ognaa meesha ku jabtay inaan waxba ku hayn, inaan qaxooti tahay qaar oo baxay inaad garan laadiin. Inta waanu ognahay, waanu kaa warhaynaa annagu. Waxaana hoos ugu sii degi maayo, laakiin Soomaalida wax ku amaadaa ciirtaa dhamac cayda yaqaan. Waxa weeye deegaankayaga waxa weeye yar baratay, waxa weeye dadkayaga yar baratay. Shacabkayaga waxaan u sheegaynaa, shacabka war kuuma aha markaad xalay lahayd. Shacabkayaga waxaan u sheegaynaa annaga shacabkayaga yihiin dadkan iyo dadkan iyo deegaankan leh. Adiguna sidaasaad kaga baxday. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida xukuma cirku caad lagaa waa. Waa inta cirku kuu jirtaa laascaanaad sii joogtaa, habeen ku heetay kuu jirtaa, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay iska tag, saasay kaaga dhamaatay. Dalka iyo dadkuna waa SC. Adiguna waxa weeye Haa, nidaamka ciidankana ama haaleen haaleen ku tumay, kolba shalaba ku tumatee sidaa ugu tumo.
Akhlaaqda dhaqanka ciidankana ilaali.
Muusashinina waxaan u sheegayaa, Muushaandaraabow, dadkan masaakiinta ee shacabka ee baabuurta laga soo bixiyo, waarada lagu soo gurayo ee aad kusoo guraysid, waxa weeye wiilashaadana gacsata ka dhigatay, dadka masaakiinta xabadda u dhigasid. War waxba waxaan ku noqon maayaan kuwaan waxa weeye cidna xabadda u dirin baa iyagoo isu diraya, laakiin dadka katiinada ku xidhan tahay. Hadda maatida markaanu qabanay qorigii waxa weeye suuga ninkii saarnaa katiinad baa ugu xidhnaa qoriga, oo wallaahi katiinad buu gaarigu lahaa ninka ugu xidhnaa iyo darawalka iyo gaandhariguba. Marka nin walba uu ku alxaman yahay, waa lagu ogyahay dadku se u dagaalamaya, ma la soconnaa. Waxa weeye nin walba laba tutaa baa seexta carabiga laga ilaaliyay inuu cararaa la diiday. Marka intaa 24 hours saaka 20 baan waxa weeye iska sideynay oo aan dhowrda guryihiina qoryihii tuuna kala hadhnay oo soo cararay. Intaa waanu sii daynana, waanu gudbinaynaa. Marka ayar anagu shacabkayaga weliba annaga asaa ugu tulna, kuwa aad soo dirta asaa ugu tulna aanan layn oo kuwii noo yimaadeen aanu soo dhaweyna shacabkayaga yihiin. Iyagana waxaan u sheegaynaa, walaalayaalow, isoo soo dhiiba, isoo soo dhiiba ciidamada SC, waanu inu soo dhaweynaynaa. Ninkii Muuse Shinni kasoo goosta waxa weeye ciidankayaga dili maayaan, waanu ku ballaminaynaa.
Ma og tahay macmil in bangiga
Waxaa iga nixisaan la yaabay dadkan lugaha ka xidhan. Abtiyo, soo dhow, soo dhow.
Yaasiino, abti waa dhowahay. War baan kuu hayaa.
Soo dhow boqortooy legend.
Abtiyo, waxa weeye horta ummaddu haddaana isqabanin dhibaatadeeda leedahay.
Waar.
Meeshaana nimankan Muuse Fircoon ee isdaba yaacaya wax ay meesha ku hayaan ma jirto. Guddoomiyahoodii baarlamaanka waa hay-addii saddexaad ee waddanka ugu yacni ugu awoodda weynay, meeyi? Xaguu joogaa? Abti, horta bointigaas in aad looga hadlo weeye. Guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland xaguu ku sugan yahay maanta? Ma ogol yahay dowladdan mise waa diidan yahay? Mooshin kama keeni karaan oo xoog kagama qaadi karaan. Siyaasaddii arrimaha dibadda maanta meeshay ka marayaan waad aragtay. Waxaad kaloo aragtay warqad aan soo dhigi doono oo waad aragtay in la qabtay markab huba. Warkaa waa haysaa, soo maaha?
May, ma hayo, walla iga tahay.
Markab hubaa la qabtay. Abti, WhatsAppkaaga luuqa ii soo dhig, informationka o dhanna waa kuu soo dhigaya.
Halkuu ka yimi u socdaa markabkuna, abti?
Calanka Soomaaliya saarnaa. Warqad baa loo qoray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Warqaddu waa warqad officiala. Waan soo dhigayaa TikTokayga, kala deg. Waxaa loo waday Muusa soo iibsaday hub badan oo la doonaya in lagu gumaado SSC ahayd. Calanka Soomaaliya saarnaa, waxaana hadda lagu eedeeyey in Al-Shabaab ay u wadeen hubka. Fashil kale oo weyn baa meesha ka dhacay. Marka waxa weeye saa kale duulaan buu soo qaadayaa baa la yidhi. Dee Yaasiinoo, ninna dhulkiisa cidi kuma qabsan karto. Qabiilaabti qabiil uma dowladayn karo. Markaynu maanta xaqiiqa dhabtaa aynu ka hadalna, qabiil qabiil u dowladayn kara ma jirto. Hal taako oo maanta Isaaq leeyahay, Habar Jeclaa deegaan iigu dhow, hal taako ay leeyihiin xoog kuma qabsan karo ninka. Markaa maanta abti, iyadoo lagu jiro qarnigii 21aad, 2023 lagu jiro, ninka u bu'aya qabiil Soomaaliyeed baan xoog ku qabsanayaa oon ku haysanayaa ma jirto. Meesha waxa weeyaan Muuse laba mid baa u bannaan. Maxaystan yar uu soo urursaday iyo ciyaalkan yaryar ee hooyooyinkood wadhacda Hargeysa ay tamaandhada ku gadayaan, uu dhahay gurmadkii weeyaan, uu soo urursaday inuu la noqdo iyo inay ku leedaan. Wax kaloo maanta meesha ayaa lama jirto. Yaasiinow, waa habeen Ramadaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahante maanta yar iyo weyn waxa uu ka midaysan yahay in aan calan Somalilandna Laascanood laga taagin. Yaasiino, ma kaa dhaadhacsanta abta in qabiil qabiil xoog ku qabsan karo?
Weligay ba igama dhaadhicin, may wallahi abti. Soo kii Siyaad Barrihii dee baawarka lahaaba Hargeysa qabsan kari waayey, magaaladaas kuligii qabsan waayey be.
Caqligu inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Caqligu inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Meesha Ciise Riyoole oo Yurub joogaa uu ku leeyahay oo guri ku xidhan uu ku leeyahay ciidankii waa fasaxada, ciidankii waa dira.
Abti, Indunuusuu joogaa, ma wuxuu kuli Yurub baan joogaa? Waa beentii, Indunuusuu joogaa.
Ma Indonesia joogaa?
Meeshaasuu joogaa, Indunuusuu joogaa.
Uu ku leeyahay xoog baa lagu qabsanaya. War wax xoog lagu qabsan karaa ma jirto. Caqligu ha shaqeeyo, kala dib ha la iskugu noqdo, aayihiina ka tashadaan. Anigu odhanaya nimankaa reer abtigaya, wax aad meesha ku haysaan haba yaraatee oo jiraa ma jirto. Laascaanoodna wallaahi inta cirku idiin jira idiin jirtaa. Dhulbahantana inaan reer xoog lagu qabsan kara ayna ahayn. Marka hadda waxaan ku idhi reerkaasi talay u baahan yihiin. Siyaasada arrimo dabadeedna wax kuma hayan. Teeda kale, maanta bishu waa 29, aroorta waa 30 saac. Hadda 30 bayba noqotaa malaya, mise waa 29. Kimista qaran qaran mushaahara idiin noqon mayso. Abti oo telefoon baa igu soo celcelinaya, aadaan ugu baahanayo.
Waa ribood baa laysku tuurayaa abtiyow, soo qabsada. Waa riboodka, riboodka wallaahi waa la iskarbaashaya. Waar iga qabta, iga qabta boqortooyo. War abti, waa laydin tuuray, soo qabso. Riboodii balaaya socdee. Kuwii bay haystay, inagumidadii bay haystee.
Telefoon muhiim ay soo galay buu kuudhaan qabanaya. War iigala waa ku salaamaya Landheer. Yaasiin oo adigana aad baan kuu salaamayaa. Wax badan baa runtii qaldan oo aan la fahmi karin qaabka wax loo wado. Si u socdaanna aan dadku garan karin. Innagu deegaanka dadka ugu dhow baynu nahay, maadaama aynu deegaanka dadka ugu dhow nahayna talaynu u baahan nahay. Tala gaara in laga yeesho deegaanku ay ka yeeshaan kala guurka, xilliga kala guurka ee dalku galay.
Ee dadka uu galay ee deegaanku galay. Soomaaliya oo dhan baa isbeddel imika ku yimi. Isbeddelka Soomaaliya ku yimi inaynu qaybteena qaadano oo waad arkaysaa deegaankeenii dab baa la geliyey.
Sax.
Hadaynu Habar Jecla inagu nahay. Dabkaa deegaankeenna la geliyeyna saameyn weyn buu wuxuu ku yeelanayaa maatadeennii iyo carruurteennii iyo dadkeennii iyo deegaankeenii iyo xoolaheennii.
Miyuu ku yeelanaya mise uu ku yeeshay walaal?
Marka maya, wuu ku yeeshayba. Marka waxa weeyaan dee talaa la doonayaa. Tolkeenna waa tan laga siiyey qaran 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 qaran. Yaa qarantuun la hayo. Ya qarankuna halkuu marayo dee waa inaga og. Marka meesha muxuu ahaa dee nin waliba meel buu xaadxaadhanayaa, dee inaan meesheena xaadxaadhano weeyaan. In la xaadxaadho meesheena.
Waayo sidee baa is dhihi karta maanta reer Sheekh Isxaaq fikirkaa waa isku raacaya oo maamul goboleed sharaf lay samaysanaya, ma is dhihi kartaa? Qaranka qaranka ya qaranka qaranka heestaas waa dhacday wey, waqtigeedii waa qaadatay, 30 sanay baxaysa heestaas, waa khalaas wey. Albanadu waa khalaas, marka qaar waa laga xisa dhacay moogta. Hadda tiraa ka waran Michael Jackson baan dhegeysanaya albanadiisii shidanaya, waa boring wey, too boring. Marka looma baahna waxyaabahaas oo kale. Saar heesta inaad waa soomanahay, dee maxaan heesaara? Qof sooman baad dhehaysaa heesaarniyo dhinac isku falay miydaan wax isku falayn boqortooyo. Hadda bal ku cayaadhe, hadda bal ku cayaadhe bay dhahnaa tiyaashay. Yaa midaan wax isku falayn, Ilaahay ka baqeen. Seexo Yaasiina waa Rabadaani, haddaan soo kacay wallaah maalinta adigu.
Yarkii miyaa xalay yarkii dee way la dabagaleen kelmaddii ha naloo garnaqo.
Ay sax badan.
Laba qoloo kale oo uu dee soo qabsaday baan arkayo. Labada qolba waxaa loo soo qorayay ha naloo garnaqo, xitaa waa loo soo fulo ha naloo garnaqo anigii gacladay. Alla maxaa qabsaday xalay.
Kada arkada inaad arkada arkada kada iska miskiin wey. Anugu waa taageeraa, iska taageera, iska qaylo badan yahay. Waar goormaad is dhiibtay? Winaad xaggee isu dhiibay? Anigu Soomaali baan ahay, Soomaalida iska dhex taaganay. Kaa igu qorantay oday odayow inaadeer.
War dadka qaar baan loo jawaabinaya odaygaasi dee maanta oo dhan buu sirdoonkaba ku lahaa goormaad isdhiibtay, adigana ma imikuu kugu bilaabay?
Waa xabsi.
Ya calankan SSC da waa la iska soo wada qaadanaya mowta ya.
Waaba hadda waxaa jira qaar intay soo qaataan inagoo igu caayay.
Alla niyo reerkeen, alla niyo tolkeen munaafaqsana, munaafaqadda maxay dhameeyeen ya.
War anigu reerkeen saasaan u eegay Isaaqow. Reerkeennii maanta reerkii reer
Ya. Warniyo wax isku dir iyo balaayo iyo jirijaan iyo ma taqaannaa wax isu ekaysiin baa nafti ka saartay iyo dhegedhegeyn. Qol walba oo Daarood leeyahay kala baroo bar baa iyaga ah.
Ah.
Life kasta oo Daarood ku furto. Marka hor.
Dee hadda waxaa ka buuxaa wayagiyo calaamaantii soo dhigtay. Koshinow, su'aal baan ku weydiinaya.
Ma oday kalaa?
Hadda miyaad arag xataa calankii Somaliland meesha uu ka yaraado waa laga saaray? Xataa way ka xishoodaan, ma soo qaataan.
Maxay soo qaadaan dee? Iyaga isku meeraysanaya. Waa awr macsar shiidaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nasiib darri wey, nasiib darri wey. Arya soo saabta waa ku salaamay, kaasaa mixnada alla niyo kaas hadalkiisa. Waa oday fake ah. Dee maba soo qabanaya anigu xataa hadduu mid caadi yahay. Ya, mid caadi hadduu yahay. Maba dee baryahan waa xaalku ma wanaagsana. Ya. Qof
Waa runtaa wey. Warsangeliyo soo dhow. Ya.
jooga. Jooga Warsangeli, Warsangeli Empire. Inuu reerkii Warsangeli ah hadalkiisa lama maqlo. Nin horta halka reerkan halka ku maqan yahay. Wala soo dhawaabta.
ها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أو سلام.
Soo dhow boqortooy, soo dhow abtay, soo dhow.
Real coachna waa salaamaya wiilasha abtiga ah labadiinaba aad iyo aad.
Bal waxaan ku weydiinayaa abtiyow.
Salaan gobe. Warniyow abti, Maakhir maxaa helay iyaga? Maakhir laan maxaa ku dhacay?
Maxaa tiri abti?
Aamusnaantan ma bogine.
Abti, Maakhir maxaa ku dhacay? Maakhir maxaa loo soo kicin waayey oo boorka looga tumi waayey?
Xagee?
Maakhir State of Somalia.
Anadii Maakhir State.
Maakhir de meeshii waxaanu kaga jirnaa meel kale aanu taas waa iska dambaynaysaa hadhow. Waxaan idhi
Abti.
Abti, taasi waa Xoogaa waa u yara daba dhig, dib baan u yara dhignay markaa.
Maasha Allah.
Wixii la iskuma soo dhex qaso, ma og tahay? Wixii maanta meel bay ka socotaa.
La ballaariyaa baa wanaagsan, xaggaa kalena inay xaggaa ka socoto, halkan inay ka socoto, xag kale inay ka socoto, baashina ballaarataa wanaagsan.
Maya, hadba meel baa laga soo jeestaa, hadba waa lagu kala horeeyaa xoogaa maanta meel bay.
Maanta Koshinow, Muuse Juudaan maanta wuxuu joogaa, ma ogtay, meeshii yareeda Habar Jeclo deganaydi, maxaa la dhihi jiray abti? Meesha maxay ahayd? Og maanta halkii baa halkaasuu fadhiya Muuse Juudaan.
Dhibaato male hadduu taga halkaas wuu tegi karaa, dee ciidankiisii baa jooge oo dad taageersan baa jooge, waana dee xuduudkiibe oo halkaa dhib kuma qabayo oo dhibaatana kuma qabee. Dadka masaakiinta ah ee calamada ruxaya ee kii kasta ee madaxweyne ka noqdaba halkaa calamada u ruxaya iyagoon wax alaala waxay ku qabaanba jirin, dhibaatadu waa taaba.
Lagooy Muuse Lagooy.
Ma la maqlaya?
Ya.
Ma la maqlaya, abti?
Ha ha.
Abti, laandheere laandheere dheeraa tahay, horta hore u soco.
Abti, guuleyso boqortooy, hay.
Cidna ha u jabin baan ku yidhi. Laandheere laandheere dhalay, qadiyadaada dadku waa tol, waana la isu wada abti, Waana la is wada yahay.
Waa run. Waa run.
Waxana waa iska dhammaanaysaa.
Sax abti.
Wax weyn ma aha.
Waaba dhammaadba shalayta halkii sawiradan arkayay, abtiyo.
Ma hayo iyo reer Sheekh Isxaaq iyo gobgobi dhashay weeye, laandheere ah waan aad u jeclahay. Systemka xunka uraya, laakiinse waa kasoo horjeedaa.
Waa saaraynaa, waa saaraynaa abtikaas, waa baxaya. Keni baa iskaga laabanana buluuga ilahay.
Waa baxaynaa inagu, dowladnimo ma naqaana abti, ee teeni baynu ku laabanayna iyo miyigeenni iyo sidaynu u noolaan jirnay.
Ta waa ku daalna wallahi abti, 30 sanaan ku daalna, waa madaxaan uga xanuunay.
Aa abti, sidaynu u noolaan u wada noolaan jirnay waa wada noolaanaynaa, ma kala guurayno. Gobta reer Sheekh Isxaaq oo gob ah oo dadka aan wada degno, Warsangeli baan ahay, Ceergaa baan ku dhashay. Dadku waa ehel iyo qaraabo. Aniga waxaan ku leeyahay ayeeyaday waa labadeeda ayeeyo oo waxaa dhalay waa Habar Jeclaa dhalay, weliba Axmed Faarax baa aabahay dhalay. Ayeeyada kalena waxaa dhalay Muuse Abakaro reer Yonis. Bal hadda eeg. Hooyada labadaba waa ku leeyahay. Aabbe iyo labadaba waa ku leeyahay.
Sagal baa joogtay.
Marka waxaan leeyahay
Inanta yaree Sagal baa joogta, walaashii Sagal iyana soo qabtay, haye.
Waxaan leeyahay waa wada degaan.
Arabti salaan sare Yaasiin.
Salaan sare abti. Maanta oo dhan halkaa inaad fadhida waa ku arkay ab, soo dhow.
Dhow ii warram.
Waa dhowahay, waa fiicana xaaladiina.
Boqortooyo, soo dhow walaal Sagalay, soo dhow habar wadaag.
Waan dhowahay wadaag, xaaladda?
Wallahi maasha Allah, walaal caafimaadkaa ka war. Ramadaan kariim.
Wallah Ramadaan mubaarak walaalo, kula amantu bilkhayr. Abtiyaashana waa wada salaamaya.
Ah, kaas waa kuma qalayaan. Soo dhow, soo dhow. Meed adigu de waxaan ku arkay iyadoo lagu eryanayo calankii sida lagu eryanayo waa kaa dhigan Khaatumo, soo maaha?
Ma igamay dhigin walaalo. Igamay dhigine, TikTok baa report layga saaray mugta.
Oo maxay kaa rabaa dadkani?
Soodiga arkay walaalay eryanayeen, laakiin hadday eryadaan iyo haddaysan eryan ba anigu mowqifkaygu waa meel.
Ha u bixin, ha u bixin inaad ha u bixin. Gabadh kuma baqayaanu kulley waa ku arkay inaad dee karbaashiisay, laakiin riboodkoodii waxaa dee muraayadda inuu yar gargaracaa la dhahaa. 50 haddii gaadhsiiyaan ribood kuma shaqeeyo.
Wallaahi walaalo, maalin dhaweeto hawada iga saari rabeen, waa layga qabtay mugta.
Waa doqonnimo.
Waa kaa qaaday hoo macaan, soo dhawow.
Dadka miyaad dhihin isku qolayno dee isku qadiyad ma noqon karno? Maxaa kaa siiya? Waxaa lagu dhahaa war dee isku qabiil weyn.
Inaad ersooniga u sheega arkaysan afuufayay ma aha.
Dhaafaa lagu dhahaa, dhaaf.
Heer maxaa layla gaadhay? Heer maxaa layla gaadhay la yidhaha reerkaan kaa seerana mase ma jannadaad iga saarteen ba'a.
Marka cilmiya la iska saaraa markaa miyagaa awal kaa dhigay? Ilaahay maanu kaa dhigay.
Hatan la yaabanayo.
Waalintiin dhaha, waalintiin, waalintiin. War soo dhawaada, soo dhawaada. Yes boso abti, soo dhawow. Waad aragtay way iska unsanaynay Khaatumo unsigeedaa socdee. Halkee baa wax la marinayaa? Bal soo dhawaabtiyo.
FIFA Qaatumaan leenahay guul.
Khaatumo wax kale ma dhahayn.
Waa dhowahay, waa ku salaamayaa. Marka waxa la yidhi laba odayoo cawaanoo iscaqli dhaabinba awr soo wada kaxaystay moogta.
Waa run.
Markaa mid baa wuxuu yidhi war awrka hoggaami ama raadi.
War awrka hee.
Ama hogaami ama raadi buu yidhi.
Haye.
Mid baa yidhi waa raadinaya adigu awr kaxay, mid baa dabagalay. Eego caqli male moogta. Marka awrkii buu dabagalay.
Sidoo kale haba qaale, sidoo kale. Khaatumaha waa saawar macaan.
Raadkii buu dabagalay. Aakan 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 hadhowtuu meel dhagax le ka galay moogta. Markuu meel dhagax le ka galay buu yidhi awrka jooji, raadkiisii ma hayee. Markaasuu yidhi dee awrkii waa kan anaa wadee soo soco. Markaasuu yidhi waar awrkaa ruuxiisii waaye, raadkiisa maxaan ku falayaa buu yidhi moogta. Awrkii buu sii daayey, kii kalena meeshii bay ku soo noqdeen labadiiba. Raadkii bay maanta dha raadinaya, awrkiina waa tegey, dhurwaabaa cunay. Bal caqlidaradooda fiiri haddeerto Muuse iyo saasuu ka dhigan yahay awrkaaba hoggaaba ama raadi. Wallaahi
Walle ceebtii ugu weyneed waa ku dhacday.
Wallaahi ceebtii ugu weyneed baa ku dhacday bilaahi. Iminka haddeerto anigu goortaan arkay ma dhoweyn. Tukaa la yidhi tukow goormaa wax garataa? Markaasuu yidhi markay laba nin iseegto. Markaasaa la yidhi xuunshoy adiguna goormaa wax garataa? Markaasay tiri markay saddex dhagax igu dhacdo kaafraad igu soo socdo. Anigu markaan arkay berigaan tegey soomaad ogeyn aniguaan ciidamadaydii la baxay. Markaan arkay meesha waxa ka socda baan idhi mataqaanaa.
Waxaa la yidhi mataqaanaa kuwan reer Ceeri Gaabo ayaa waxaa la yidhi dadka Soomaalida waa dadka ugu isdabamarinta badan la Ceeri Gaabo. Ayaa waxaa la yidhi markii dagaalku uu dee bilaabmayey ayaa waxaa la yidhi guuta kaxeeyey. Marka Ceeri Gaabo dhan dadkii deganaa afartii qabiilo afartii ayaa guuta laga kaxeeyey. Dabeedna guutadii markii laga kaxeeyey baa dee ma dhihi karaa dee Muusow reerkii noo soo celi dee wiilasha. Dabeedna intay la hadleen Muuse dheheen dagaal baan ugu soo socda. Dee waa loo soo celiyey. Marka Ceerigaa waxaa haysta guuto yaro, Ceerigaa waxaa haysta yaro bay leeyihiin. Saasaan wallah.
Ala maxaa meesha mangaab
Nin qof farta yaryar loo ahaa. Miyaa laga dhigi karaa? Dee ma aqaan anigu taase. Qof baaba soo galay meesha far yaryara tolo matuug baa.
Tuug ma ahe.
Bismillaahi raxmaan.
Tuug ma ahe, waa caseeyayaashii is soo qariyey.
Miyaan ka yeelaya o walaal intaa way ina eryadaan, intaa way nagu dhegan yihiin. Ma dan baa laga leeyahay. Si kasta ha lagu wacayo, si kasta.
Wallaahi labadeed Wallaahi labadeeda annaga see haddana aniga ay hooyaday u caayaan iyo waalidkay weligay ma arag.
Waa gun weeye. Weligaa weligaa waa gun weeye. Waxaan waa dadkini maxaan dhahnaa dee? Qof qofkiisuu ku dhegan. War dee haaye kala mowqif bay noqon kartaa.
Wixii far Wixii far yar yar soo qoraya tuur, waa shaydaane.
Waar mid yar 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 buu soo qorabtay alla arkayn baa cajiib wallah. Dadkii waxaan fahansanayn.
Wallah waan arkaa anbu kommentiyadaan eegayaa mugti.
Hawaka laakiin laakiin
Dadkii waxaan fahansanayn qabiilkii isku qabiil baynu kala qadiyadoo noqon karnaa. Aanu isdaba raacno. Ma jirayso dee Habar Jeclay halkaa wada mara. Ma marayna dee. Qaar baa Israa'iil aaday, qaar baa Falastiin aaday, qaar baa Ciraaq aaday. Xagaan isdaba galnaa? Warnin indhaha adduunka inuu qaybino. Bahashana waa burburtee, waa bil Rabadaane. Ilaahay haynoo sakhiro, Ilaahay haynoo sakhiro. Caawa maxaa cusub? Weli warka warkii iyo wax ma jiraan, wax ma jiraan. Xalayto Gara Jaamac baa dee Twitterka wax yar kusoo qoroo keliya. Dee kii u jawaabayey fatabakhlihii annaga dagaal baanu soo qaadayna. 30 sano 30 cishay soo qaadaysay dagaal. Dagaalkii ka duwan buu soo qaaday.
Albad Waa wada dagaalkaas. Dadka dagaalka kusoo qaadaysan faruuray farahay baruur ku sitaan maxaa loo oran wadaa?
Iyo
Waa caqligooda walaalahay, waa caqligooda. Muuse Biixi caqligiisa wey soo
Yow laakiin waxaa la yaabanaa abti ma taqaanaa. Meeshan iminka dee meeshan lagu dagaalamayo reer baa degan oo iskale. Muusena dee haddaanu waalayn wuu arkaa xaaladdu say u socoto, cidna meeshan lama qasbi karo. Marka anigu waxaan garan waayey.
Oo dhan uu xarashka ugu xun baan u hayaa. Ayeeyadayo 80 sano jirtaa la qaxiyey oo weligeed Lascaanood ka dhaqaaqin baa la qaxiyey niyo.
Dee haa, wuuna og yahay inaanu sii joogi karin. Marka ma wuxuu rabaa meesha inuu ku dhammeeyo carruurtan yaryaroo iminka uu gawaarida ku soo guray kaaga sii darantee.
Adiga waxa kaa khaldan waa taas weeye. Eg ninkan wuu arkay qarankan inaanu isaga ka dambaynayn.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qarankan waa la arkay inaanu isagu u fahansan yahay waxaan inuu burburayo. So haddii uu ciidanka soo saaro wixii siduu doonayo uma dhacayso. Oo waxaa la doonayaa inta meeshan dadkan la isku diro hadhow Muqdisho la geeyo ama AMISOM loo keena dee.
Hadda meeshan waxaad u wadaa maaha abti een Muuse dagaalka ka baxaya ma aha. Meeshan in laysku baaba'o oo hadhow Afrikaankii iyo Xasan Sheikh iyo yimaadaan wey. Oo hadhow calankii buluugga ahaa adigu da waa saartay, aniguna tartiibteeda dhinacaan ka saarto. Wax kale ma aha. Meeshan adigu ha dhihin qaran baa loo dagaalamaya, ma jirto. Sidii lagu tegi lahaa unbaa meeshan lasii wadaa. Muqdishona waa ogyahay Muuse in la aadayo.
Habar wadaag, aniga maxay ku dhahdaa mataqaanaa? Barbar xaaraan baa tahay, bahantoo reerayada waa run baan ku wuri. Weliba dee niman saa u doobinayo Jaamac siyaadaho reer Warsame aho reer Faacdeer aniga iyooyinkayga ku dhahay.
Inaa 24 hour waa la iscay weligaa yaan looma fiirso, waa la iska dhaafaa. Waxaa ka hadli kartan baa laga hadlaa, waa la qofka isku fikir ka tihiin dee la sheekayso.
Dee maya. Niyow Niyow, laakiin waa waxya niyow kaalay, laakiin waxyaalahan aadka iyo aadka ula yaabo iminka kuwo badan oo Soomaad arag ciday doonaan ha ka ahaadeen Daarooda oo Somaliland.
Dadkan kale.